Subax wanaagsan dadkana daawanaya, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Hiiraasha TV. Qodobada aad ku daawan doontaa muuqaalkan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey dagaal cer iyo dhul ah oo ka socda magaalada Sabiib iyo sidoo kale Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose, khasaare lixaad loo ilaa iyo hadda lasoo warinayo. Diyaaradaha dagaalka oo duqeymihi ugu cusla halkaasi ka geystay ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo lasoo warinayo inay la wareegeen qaybo ka mid ah aagga magaalooyinka Sabiib iyo sidoo kale Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Xogta ugu dambeysa weerarka cirka iyo dhulka ay ka socda halkaasi iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo go-aan ku gaartay in Shabeellooyinka laga dareensiiyo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, khasaare lixaadlana lagu gaarsiiyo. Saq dhexe oo xalay ah ayuu soo bilowday dagaalkan, ilaa iyo imikadana waa uu socdaa. Al-Shabaabna wixii ay samey jiraan ayaa lagu sameynaya. Waxaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa xogta ugu dambeysay iyo faahfaahinta ku gadaaman dagaalkaasi. Sidoo kale duqeymo xoogan ayaa lagu beegsado xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladdu waxay sheegtay inay 20meeyo xubnood oo ka tirsan ururka halkaasi ku dishay. Xogtii ugu dambeysay ayaan kuula wadaagi doonaa deegaanka ay ka dhacday iyo sidoo kale cidda fulisay diyaaradahan. Maxaase ka jira inay ku jiraan xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab? Ciidamada deegaanku xalay waxay fuliyeen howlgal qorshaysan oo ay ku beegsadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Laba mas-uul oo ka tirsan ururka ayay sheegeen inay dileen, hubkooduna waxay keeneen magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xogtii ugu dambeysay iyo faaqidaada ku gadaaman ayaa sidoo kale daawada muuqaalkan ku daawa doontaa. Xagoo maraya qorshaha la xiriira soo daadgureynta ciidamada Turkiga ee dhowaan imaan doona Soomaaliya, islamarkaana ka howlgeli doona qaybo ka mid ah deegaanada Shabeellooyinka? Waxaan kula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxay kala qaateen go-aano qaraar. Waxaan muuqaalkan kuula wadaagi doonaa nooca go-aankaas iyo sidoo kale cidda laga sugayo fulintiisa xilligan. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale ayaad warkana ku daawan doontaa. Daawada hase haatan nagu soo biro, kamid noqon saaxiibada nagu xidhan, muuqaalka la garay shargarow la soo wadaaga asxaabta aragteena qaybta faladan ugu baad ku mahadsan tahay daawashada ila jaha qaadka wararkeena. Had iyo jeerba Hiiraasha TV waxaad ka daawan doontaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka kolka ay dhacayaan. Deg deg u hel xogaha wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo cer iyo dhula oo ka socda deegaanka Sabiib iyo sidoo kale Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wararka halkaas Hiirasha TV saaka keenayso ayaa sheegaya in habeenkii xalay saqdii dhexe ilaa iyo sidoo kale imikada tan ay ka socdaan dagaal xoogan oo u dhexeeya xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya, kaasi oo ka socda deegaanada Sabiib iyo sidoo kale Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ila wareedyo kala duwan oo xilkaas ayaa xaqiijiyey in habeenkii xalay saqdii dhexe ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo barataarayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya ay beegsi ku bilaabeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Waxaana la sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo ilaa iyo imikada tan qablanka rasaasiisa laga sii maqlayo qaybo ka mid a Sabiib iyo Caanoole. Ila wareedyada deegaanka ayaa laga soo xigtay in dagaalku ahaa mid qaraar islamarkaana foolka fool oo dhex mara labada garab, iyadoo diyaaradaha dagaalkuna ay tuurayeen saalibooyin kala duwan oo ay ku beegsanayaan fadhiyada ay ku sugeen xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Khasaare lixaad le ayaa lasoo werinayaa inuu ka dhashay ilaa iyo imikada tan, balse lama xaqiijin karo khasaaraha dhabta. Waxaase ila wareedyo kala duwan ay xaqiijiyeen in dagaalku uu ahaa mid xoogan la iskuna adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan iyo saanada militariga. Ila wareedyada ayaa sidoo kale xaqiijiyey in la arkayo diyaaradaha dagaalka oo joog hoose ku duulaya, islamarkaana sidoo kale beegsanaya xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Maamulka deegaanada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxaa laga soo xigtay in deegaankii la wareegeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana laga saaray xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Waxaana ay sheegeen in xaaladdu hadda tahay mid degan, islamarkaana amniga deegaanka ay gacanta ku hayaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Halkaasi ayay sheegeen sidoo kale inay khasaare lixaad ku gaarsiin xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee hore ugu sugnaa. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in dagaalku uu weli socdo, islamarkaana uu kusii faafayo dhul ballaaran oo ku yaala aagga Sabiib iyo sidoo kale Caanoole. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye gaasudawaa Yuusuf Raage, ayaa maalin ka hor waxa uu gaaray magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaasina waxa uu kula kulmay saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee kasoo baxay deegaano ka tirsan aagga Sabiib, Caanoole, Beriire iyo sidoo kale Owdhiigle oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage amar culus oo duldhiga ciidamada, isaga oo ku amray in si deg dega looga jawaabo iskudayga Al-Shabaab ee ay ku doonayeen inay kula wareegaan degmada Afgooye iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka sameynayeen falal arbushaad oo ay ku beegsadeen dhowr kolonyo iyo sidoo kale tiro hubiyaal oo ay ku weerareen magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage amarkiisii kadib ayaa la sheegay in ciidamadu dhaqaaqeen, waxaana u dhaqaaqeen la wareegista Sabiid, Caanoole, Beriire iyo sidoo kale Owdhigle oo ay hadda gacanta ku hayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana ilawareedyada iyo sidoo kale maamulka deegaanka oo la hadlaya warbaahinta uu sheegay in iyaga oo fulinaya amarkii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeya gaas Odowaa Yuusuf Raage, ay habeenkii xalay aasaq dhexe weerar culus oo cir iyo dhula ku qaadeen deegaanada Sabiib iyo Caanoole, ilaa iyo imikada tanna uu ka socdo. Waxay sheegeen in dagaalku hadda uu ka socdo duleedka magaalada, islamarkaana magaalada la iskala baxay, si rasmi ahna magaalada ula wareegeen.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.